Dahabshiil dhinaciisa ku xiga Niibargeysa ayaa wiiggan la fadhiyo, lagu wada shirayay oo Kaahin fadhiyo, Samaale fadhiyey. Waana sababta guddoomiyaha loo magacaabay. Anuu Samaale maan diidino, Samaale waagi horeba uu nala shaqaynayay, laakiin ina Kaahin nalamu shaqayn jirin. Tayna Kaahin baan markaa iibsan waayey. Samaale isagu Muuse isku mudnaynoo xana fara soo dhex martay. Marka ahna ahnaa buu ahaa Samaale, annaga doorka horeba waa nala joogay. Eeg, anigu waa kaa maqlaya, Samaale been ka samayn maayo. Hadduu weliba Samaale hadlana waan soo dhigaya, banaanadan dhigaya. Samaale doorkii horeba annaga waa nala joogay. Adduunyaduna waa dee lacag iyo waxbaa la iswadwadaarsanaya. Maanta hadduu Ciro la joogo la magacaabana, anigu Samaale kama qaylin. Waa la magacaabay Samaale, Samaale, Samaale. Heeg, intii nala joogtayna waan aqaanaa, waabaan garanaya. Dad baa dee kula jooga, annagana in baa naga joogtay, dowladda u tegi jirtay, waa hadli jirtay oo sheekaynaysa, annana waanu naqaanaa. Saasaa laysu eegi jiray, inna xaggaasay wax nooga keenaysa. Markaa Samaale doorkii horeba annaga waa nala fadhiyey oo waa nala joogay. Samaale isaga waxa u daran uun inuu meel ka helo guddoomiye luqunta kala baxo. Marka dowlad Muuse iyo dowlad Kaahin iyo xisbi Kulmiye layla iyo Bahweyn Samaale ma yaqaaneen. Samaale dheriga kara laftiisu ka raadinaya, welina way ugalilaado frequency agensigii buu baadhbaadhaya. Cirana waxyaalo u ballan qaaday haddaan helo inaad musharax noqonayso, laakiin dee Ciro ma maamulo deegaanada iyo riijanada bariya galbeed, naftiisuu maamulaa iyo Garxajiskii dee masallaha kulaha xabadda maysu dhigaysaan. Kuwiina saaka way kala tegeenoo 90% bannaankay fadhiyaan. Somaliland inta kalena xal ahaan bay Ciro u dooratay ee xul ahaan umay dooran. Waxay jiraan dagaal sokeeyaa carruurtuu ku dhiman, waa laysku dhiman, naga sii daaya. Dee naga sii daayaduna taasay dhashay. Hase ahaatee dee dalkii saaka waa daandaamay, waa la qirayaa, waa la diidanyey. Qabyaaladii waxay ahayd la wada beray, talaxuma waxay ahaydna la wada beray. Intii tiri xal baa la helayaana xal may ahayn, haddaba dee xumaan bay noqotay. Waa inagaa daawanayna, sanad baa lagu arkay. Ha fuulo xal bay ahayd, laakiin ha xukuma miyaa laga fikray? Cidiba isma weydiin muxuu xukumayaa ninka xal lagu siiyey, muxuu xukumaya, cidi ismay weydiinin. Maanta mid baa taallaa, waa Wadani oo arkaysaan oo inuu dee laga biiliyo Muqdisho iyo Jabuuti iyo meelo kale iyo balaayada isa wada dhex qaadaysa. Waa Kaahdaa, qarash waa ku maqan yihi xisbigii Kaah, waxoogay Ciro waa ka soo gaadhay. Inuu maanta xoriya anigu Allahu aclam, xisaabihiisa maanta lama socdo, laakiin kaasina dee spicy buu ku yimi oo isna halkaasuu ka baxay. De waa ninkaa shandada sitaa keligii. Anigu Faysal Cali Waraabaa baan aqaana, shandad buu sitaa keligii saa dee ninkaa ina Xaash. Maxaa soo hadhay? Waa Kulmiye, waa laysku haystaa. Dee layskuma haysto, waxaan laysugu haysanaynin laba nin, wadar iyo waaxid yaa waalan, wadar iyo waaxid yaa waalan. Dee deegaamuu ka soo baxaa xisbiyadu. Maraykanka waa la yaqaana, waxaa la yidhahdaa green iyo casaan iyo red. Ingiriiska map baa la saaraa, stronghold Conservativeka, Labourka meelahu casaan ku yihi. Ummad baa lagala yimi, dad baa doortay, regiono iyo gobolluu Kulmiya caan ku ahaa. Haddaan xataa qabyaaladda idinka daayo, bahasha waan ka qalanjabiyo, qiima iminka iguma fadhidee. Awal hore reer hebel baan idin oran lahaa, madaxaan la kala soo boodi lahaa, laakiin bahashii baa nacay, waan ka soo qalanjabiyey. Marka jaalayaal, regionuu diyaar ku ahaa oo deegaanaa loogu talagalay. Haddaba ina Kaahin hadduu deegaankii ka soo cararo, marka horaan idiin tafsiirayoon idinku idhi mucaarad baana, deegaanadaydina ma wato, dowladdii baan la dagaalamaya, kuwan kula dagaalamayana waan ka cararaya, xukuumaddii baan ag fadhiisanaya, inta isqabadsiiya. Xisbigu waa xisbi mucaarad, mucaaradkuna dowladda ayuu ilaaliyaa oo mucaaradaya. Dad baa lagu mucaaradaya, taageeraya, taageerayaashii waa lagala soo cararay, deegaankaygana taageere kama haysto. De marka waxa weeye tiim dhan baa idinka laydinku dhex darsanaya oo la odhanaya afka ka xidho, yaan la hadlin, ha isla danto, waana la isku dhex darsadaa. Annaga waana lagu soo dhex darsan jiray, annagu dadka waan ku dhex darsan jiray dowladda. Markaa nin siyaasiyaa garanaye, war horta idinku dariiqun fi naar wa dariiqun filjanna noqda. Intiinii wada socotay reer Kulmiye, UCID baa wada socotay, say wadan iyo kala noqotay saf sale dhinac raac. Labada garab ay haysta, laba garab ma jiro, siyaasaddu garab ma jiro, wax garab la yidhaa ma jiro. Halkana laba nin baa maraya, aflagaada naguma laha, cayd naguma laha. Labadaa nin halkaasay marayaan. Bahweyntii ummadda xisbiga lahayd baa daydayeysa, hogaankii dhexaa daydayaya, shirkii golaha dhexaa fadhiya, guddoomiyihiisaa ka hadlayay baa jira, guddoomiyahana saxsan. Idaacad ahaanna anigu waxaan taageersanaysaa inay xisaabta u burburin. Laba ninoo Ciraag fadhiistay anigu taageeri maayo. Liibaan ahaan waxaan taageersanay guddoomiyihii saaka hadlay in lagu daba faylaana waa sax. Ninka Kaahin iyo Samaale wax ka dhegaystaana, adeer, khudbadda Cirro dhegayso, khudbadda ina Ciro dhegayso. Kaahin laakiin miyuu xun yey, miyuu wanaagsan yey, ma mujaahid baa, ma aha, ma nin qiimalaa? Dee cidda ka doodaysaanu maba garanay, dad waalwaalan kuwaas weeye.
Laakiin su-aashaan idin leeyahay waxa weeyaan, Kulmiye ninkii doonayo, dadka badankiisu wuxuu joogaa guddoomiyaha. Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen inay doortaanna xaq bay u leeyihin. Maalintay maxkamadda ka xukuntana dadweynihii lahaa inay dibadda usoo baxaan xaq bay u leeyihin. Annaga raba shalay tiisii bay noqotay iyo wadanigiisii iyo taageerayaashiisu watay. Xisbiga iyo taageerayaashiisuna waa in la isla daydayo oo la helo. Inay Kaahin hadduu taageerayaashii iyo hoggaankii xisbiga ku soo biirayo, dee ha kala soo agdhaqaaqa dowladda, dhaliilaha yaallana ha sheego. Samaalana warkiisa anigu daxbaba Samaala ka odhan maayo. Maxaan Samaala ka odhan? Samaala shalayna biibsiga uu nala fadhiyey, saakana uu fadhiyaa. Shalayna biibsigu warka noogu keenayay, saakana biibsigunbuu dee u shaqa tago wataa guddiduu ku jiraa, guddida Cirro weeye. Ninkii ka doodaya odhanaya guddoomiye ku-xigeenka aad sheegaysaane xisbiga Kulmiye, Kulmiye ma aha Kulmiye, waa guddida Cabdiraxmaan Ciro ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Laba nin oo saaxiiba isdirsada, dad taariikh dhani ka dhaxaysaa dirsada, dad in badan faqaybaa dirsada, niman nino talo isku og baa dirsada, rag wax badan kasoo wada shaqeeyay. Samaale wuxuu kala shaqeeyey Cabdiraxmaan Ciro siduu kursiga u fuuli lahaa. Tijaarta Habar Walila Jabuuti ragga ka shaqaynaya buu ahaa, qaybta weyn qaatay. Samaale loo ballan qaaday hadduu madaxweyne noqdo isagana in waddada loo banaynayo. Daa u baneeyo, maanta waa kaa guddidiisa ku jira. Laakiin anuu ismaa lahayn guddi meel kale wuxuu ka keeni mooyaane, guddi buu ka dhigi oo guddoomiyuu ka dhigi. Samaale waa kii Khadar la shaqaynayay ee khadka telefoonka ku jiray ee telefoonada Golisa Ceerigaabo laga wada hadlayay Puntland.
Liibano, Liibano, Soomaali waa adiga sheegayo, anagu anaa waxba ku ogeyne. Maxaad ninkan wax ku ogeyne in Cabdidheer u sheegi weyda xisbiga u dhex fadhiya hore iyo dambaysaba ee maantana cawo agoolba riboortka siiya in Ciro?
Anigu de in Cabdidheere waxba kuma ogi, waxaanan wax ugu ogeyn in Cabdidheere de waa nin Garxajisa. Hadduu war keeno ma in Axmed Tiir buu ka liitaa sarkaalo ciidana, ma wuxuu ka liitaa ka ciidanka badda la geliyey? De markaa anigu kuwa waxba waanan odhanayn hadday war keenaan iyo hadday qaadaan iyo hadday geeyaan. Waxaan ku ogeyna ma jiraan. Cabdidheere waa kay maqlayaan, laygu wanjalan aniga dadka way maqlaysaan, laakiin ani waxaan sheegaya dee dadkii kale. Laakiin Ciro waa nin Habaryooni soo Garxajisa, in Cabdidheere nin Habaryooni soo Garxajisa. Marka hadduu wax keeno dee u qabyaalad keeno.
War bal noo yar dhiiba.
Qabyaaladuna dhibaato ma aha. Adigaa og, laakiin oo yidhi anigu ma odhan. Taale ii dhiiba.
Ma ku socdaa? Ma ku socdaa? In yar waan usoo gaabinayaa, inantaan u dhiibaya anu.
Waarinta baluudhi.
Anu in yaruma ku soconaya. Horta kolkii hore dee meesha waxaa ka socday in adeer qarankeenna seen u badbaadinaa iyo talo. Waxaan soo gaadhay taladii ugu dambeysay uu soo jeediyey Jay. Taladaa Jay aad baan usoo dhaweyneynaa. Qof walba wuxuu ku biirinayo iyo siduu u dardargelinayo aad baan usoo dhaweyneynaa. Arrinta meesha ka dhacday imika ee hadalka weeciyey inantii meeshan ka degtay, intiina meesha joogtaa baad ku qaldanteen. Sababtaad ugu qaldanteenna waxay tahay, qofku haddii uu kula saaran yahay meesha uu fikir kaa duwan la yimaado, waxaa qurux badan inuu dhammaysto oo markuu soo kufiyu soo biyo shubto, meeshu ku biyo shubto aad aragtid inuu shaqsi kamidii uu qanciyo, uu hadday qaldan tahayna uu caqli celiyo, hadday saxan tahayna uu ku taageero, inta kalena ay muurka gasho. Inantaasi waxay ka xantatay Liibaan. 5 sano iyo barh baan TikTok wada joogno, qarankaygan maalina 4 sano si gaaraan u wada hadlaynay qolalka ka mid a, maalin quran qarankayga kamay weecaan. Haddii dee adeerkeeda ay u hadashay oo iyadu ay u aragtay in la dulmayo Maxamed Kaahin, markay dhammayso inaad qancisaan bay ahayd. Sheekada xisbiga iyo tataajiriintana waxa taabtayeen Liibaan. Liibaanna dadka qaar dadna dee waxay u arkaan qofku hadduu soo
Maya, adiga hal su-aalaan imika ku weydiinayaay: ma tiim Kaahin baa mise tiim Muuse? Su-aashaasun iga jawaab.
Maya, inaad kor baan uga baxaya anuu imika.
Maya, horta intaanad kor uga bixin, qarankaynu badbaadinaynay. Kaahna waad aragtaa horta, eeg, Kaahna waa waxaynu u May, hal su-aalaan ku weydiinaya, adigaan su-aal ku weydiiya, ha ka cararin inaad eeg.
ahayd baan kula eeg. Eeg, waan kula ogahay.
Anigu Cirro mayhi baan ku idhi. Kaahna waxba ma hayso, shandad bay sidataa. Kulmiyana inaan badbaadsadaan doonaya si aan qarankii u badbaadiyo. Adigu ma tiim Kaahi baa tay mise tiim Muuse?
Me waynu ognahay Qofka in la caburiyo maahan kuleeyahay, ifaham.
Dabe hal su-aal baan ku weydiiyeyba, taa waan kula inaan la iscaburin, waa adigu waan dirqa. Su-aashaan ku weydiiyo waxa weeyaan, adigu ma tiimkan waxaa tay xogayaha dhexe mise waxaa tay tiimka ina Kaahin?
Maya, anigu wixii qaldan baan uga hortagaan aaminsanahay.
Maya, su-aashaan ku weydiiyey igamaad jawaabin. Taan ku weydiiyey igamaad jawaabin. Warta idinkaa kala socda.
Anu midna ma ihi, in la isku keenaan aaminsanahay oo xisbigeennii keliya aynu badbaadino, isaga laftigiisu Badbaadada ka mid noqdo oo isaga laftigiisa la badbaadiyo ayaan aaminsanahay anugu.
Taan ku weydiiyey Waayo, si aynu u badbaadino.
See la isugu keenayaa?
Marka midna ma taageerayaanu.
Dee haddaad caawa tiraahdo Faysal iyo Ciro meel ha laysugu keeno oo UCID iyo Wadani ha laysu keeno, miyay suurtagelaysaa?
Midna ma taageerayo.
Miyaanay waa leeahayn inaan ku dawaqay?
Hadalka isu daysta walaalayaal, anaguna waa idin sugaynaa.
Ma suurta ma suurtagelaysa ma suurtagelaysa.
Maya, Dee tanna ma suurtagelayso. Dee tanna ma suurtagelayso.
Liibaano, ma suurtagelaysa inaadeer.
Dee tanna ma suurtagelaysa, dhankeed raaci.
Laakiin Laakiin xanaftaan hoos u dhigaynaayo.
Hadday suurtageli weydo Su-aashanaan laakiin weydiin.
Keenaan rabnaa.
Dee haya, hadalka in yara daa, in yar.
Dee haye, dhegeysa inaadeer dee.
Markaasaad iga jawaab. Su'aal quraataa ku weydiinaya.
Horta i dhegeysa haye.
Allahu akbar, waa kala socotaa.
I dhegeysa dee haye, horta ilaan caawo dhan baad hadlaysay.
Haddii ay haddaynu isu keeni kari weyno.
Annagu Xanafta dadkeena saacad xanaf la kiciyo ma joogno.
Xanaf maaha taniyo, waa xaqiiq.
Jawi hoose in lagu dhammeeyaan rabnaa oo la isku keeno labadaa garabee kala jabay.
Xanaf maaha inaadeena, waa xaqiiq. Allahu akbar.
Liibanow.
War haddii aynu isu keeni kari weyno, dhankeed raacaysaa?
Dee dhankii saxan baan raacaya, kii saxan.
Waa dhankee? Dhankeebaad?
Dee kii saxan, kii ila saxnaada. Aniga markaasaan raacaya.
Iminka keebaa saxan? Iminka keebaa saxan saacaddan? Iminka keebaa saxan aad aaminsantay?
Dee saacadda kii aan wadani la shaqaynay baa saxan.
Dee markaa kaasumaynu raacayna, dadweynahana ugu yeedhaynaa. Inaga daa habar jeclaynimada.
Dee marka May, may, may.
Habar jeclay riwaayadda inaga daaya. Inaga daaya, ahna ma wadi karnee.
Eeg.
Habar jeclooy, inaga daaya riwaayadda. Annaba Garxajis baanu nay, inta saxan baanu raacaynaa saanu kan Garxajis u dejinno.
Waa baliikaada, anigu habar jecla mahiye inaadeer.
Inankan habar jecla maaha.
Anu anu xanaftaan dhowrayaa, dadkeenaan isku soo dhaweynayaa maaha.
Habar jecla shaqo kuma laha. Inankani waa inan habara wala.
Dee markaa wuxuu wadaa, eeg, arrintii Cirru wadaa, Cidiidna garle, Calimaadina garle, ma soconayso. Saa wax laguma wado. Siyaasadna wuxuu weeyaan sidaa wax laguma wado. Haddaad tira xanaf baan wadaya, xisbi baa la dhisaya, hadhow dadku wuu soo raacaya.
Horta dee la dhegaysa inaadeer, mana dadka dhegaysan karin.
Waayo, ku soco.
Anigu waxaan diidanaa, eeg, xanaftaan diidanaa inanta in si fiican loo qanciyo, hadalka dhammaysataan biyo shubkayga uu ahaa. Haddaad anigay fahmaysid.
Inantu waxay tiri inanka hiya lasoo hadal qaadin, waa Kulmiye. Ina Caydiidna halkan imika ka hadla wuxuu yidhi.
Waabad ku soo boodeen bade, intaana hadalkiiba dhammayn baad ku soo boodeen, waa qalad.
Dee waxay naga xidhayba doodii dhammaydeenu dalka ku badbaadinay.
Anigu waxbaan saxay.
Dhamayso, waanu ku sugaynaaye. Dee Liibaanow, caaqil bilaa caleegna yara sugata, anaguna
Marka imika kor baan uga baxaynaa, imika kor baan uga baxaynaa. Imika waad hadashay, kor baan imika uga baxaynaa.
Inantaas siiya, inantaas siiya. Inantaas siiya inaadeer, inantaas siiya.
Xagogaalow, xagogaalow, horta in yar inaadan ii yara kaadi, inantaasaan siinaya, laakiin kelmad qudhaan Xogogaal u raacinaya. Xogogaalow, bisinka waa inan qaranka aada u difaacdo aynu wada jecelnahay. Markay hadashay anigu waan ka daba hadlay oo waxaan idhi she's entitled opinionkeeda qofkay raacsiisan tahay. Marka ha odhanin intiinaa meesha saaranin inantaad mar la wada hadasheen. Anigu maan odhan, anigu waxaan ku idhi xaq bay u leedahay inay ka hadashay iyadu waxay jeceshahay. Inantaasina ha ku socoto, ku soco.
War horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Anigu arrimaha xusbiyada horta aad uma aqaanaan, weligay xusbiyahan ma noqonin. Xusbi baan taageeri jiray oo UCID buu ahaa, UCIDna khadka uu ka baxay. Markii dambena oday Muuse Biixi baan iska taageeri jiray si shaksiyana. Okay, intaa marka laga yimaado, anigu waxaan jeclaan lahaa in lagu socdo sidii qaranka iyo sidii loo badbaadin lahaa. Anigu in xusbiya lagu mashquulo uma arko. Sababtu waxa weeye, xusbigu wuxuu u baahan yahay cid wadda iyo qaran uu hoostagu xusbigu u baahan yahay marka hore, hadduu qaldan yahay iyo hadduu qalloocan yahay, hadduu saxan yahayba. Haddaynu maanta xusbi wanaagsan halkaa la nimaadno oo sidii loogu talagalay ah, ma ka nabadgelayaa dowladda hadda jirta? Waa maya. Saddexda xusbi ee hadda jira, midi waa Wadani oo waa xusbi xaakim oo dowladdiisu kula socdaa waxay tahayba, ka kale waa Kaah oo waa garab ka mida dowladda, hal xusbi oo macaarida jiray waa Kulmiye. Kulmiyena dowladdu waxay xoog iyo xiniyo iyo xoolo iyo xeeladba haysayba waxay dul dhigtay siday disable uga dhigi lahayd ee u curyaamin lahayd. Lagamana yaabo inuu shaqeeyo oo uu si dhaba halkaa isu taago. Taan waxaan u arkaa khiyaali iyo waqti lumis inaa ka sheekeynaysaa nimankiina halkan isugu yimid. Dowladdu waxay ka baydhay roadmapkii qarannimo. Waa kow, waa tallaabadii u horreysay qaaday. Waxay ka baydhay geedi socodkii qarannimo. Jamhuuriyadda Somaliland way ka madnuucdo, waxay u bixisay dowladda Somaliland oo ah maamul hoostaga xaggaa iyo koonfurta. Kiibay ku socotaa khaladaadkii ka hoos dhacayay haba sheegina, marka hore saqafkii bay dumisay. Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa doorasho iyo xusbi. Inaad irahdaan telefishin soo iibsadon halkaa iska dhigo, dee iima shaqaynayo. Remote buu u baahan yahay, inaan gidaarkaa ku xidho ama miis saaru u baahan yahay. Xusbiganaynu ku wareernay halkeebu ku shaqaynaya? Miyaan u baahnayn qaran uu hoos tago? Yaa anu waxaan ku jeclaan lahaa inaynu waqti ku bixino saynu dalka iyo dadka u difaaci lahayn. Dowladdu waxay si cad uga badheedhay.
Oy uga baydhay qarannimadii Somaliland, cidna iyadoon waxba iskaga tirinahayn. Golayaashiiba fadhiid ah oo aan mid quraato maanta dowladda xisaabin karaa jirin, walaa guurti baan xisaabin karin, walaa golaha wakiiladan xisaabin karin. Dowladdii waxay noqotay koox iyadu la dagaalamaysa dowladnimadeedii bay noqotay iyo dadkeedii iyo dalkeedun cid qabanaysaana jirin. Haddaba intaynaan xusbiga Kulmiye iyo Maxamed Kaahin iyo odayganina Samaale iyo waxaa intaynaan waqti iskaga luminin, ileen dadkani xusbi weeye, qaran bay hoos tagaan. Qarankii mee ay hoos tegayeen? Inaynu isweydiino miyaanay ahayn? Qarankii xaggee baynu ugu hagaagnaa ay hoos tegayeen? Ani waxay ila tahay waqti badan waa inaynu gelinaa sidaynu qarankeena u badbaadin lahayn 5ta sane soo socota iyo diiwaangelin. Diiwaangelinta kuma qabanaya? Ma Cabdaa diiwaangelin qabanaya? Ma dowladda hadda joogtaad ka sugaysa inay doorasho kuu qabato? Ma u malaynaysaa 3 bilood labada daamood ee Hargeysa inay nabad ahaan doonaan? Maanta laysu tallaabi laayahay. Waxaa la sitaa baanad. Annagu wadankii baanu joognay, baanad baa la sitaa, degmaba degmo lagu dirayo, qofba qof baa timaha loogu xidhayaa, ciyaala iskuulka la isku dirayaa. Ummaddu lagama yaabo inay nabad ku wada joogto. Doorasho iyo waxa aan iska ilowno. Bariga galbeedkii waxaa ka taagan dee halkaa dila ma dhaafi kara maanta. Calan Somaliland guddi baa la magacaabay iyo waxani waa khayaali. Mise maalin kasta inaguna waxaynu falanqaynaa foostada ay qolada dowladdu inoo soo riixdo, ibraa bulshada inoo soo geliso baynu Kulmiyaa yidhi guruu garaa guruu garaa ee kaasaa saxan. Aqoon-yahankii waddankow la yimaada qorshe ka duwan waxyaabaha ay dowladdu soo geliso baraha bulshada. Wax inagu aynu hindisnay oo aynu dalka ku badbaadin karayna aynu la nimaadno. Dowladda haatan inoo joogtaana si cad waxay uga baydho, gebi ahaanba ay iska diiday qarankii. Haa, haye, waxay diiday gebi ahaanba in Somaliland la ahaado. Waa wuxuu ugu horreeyey, waa wuxuu ugu weynaa. Maxaa kaleynu xusbi iyo ka sheegnaa iyo waxaas? Haddii aad odhan lahaydeen aynu ku badbaadina iminka matalan caaqilku caaqiliba wuxuu kusoo celceliyey waa inaynu kaga badbaadinaa xusbigaas, kagama badbaadin karno. Taas waa waqti lumis iyo waqti aynu iyada siinayno. Waqti aad kaga badbaadisa ma ku siinaysaa? Doorasho xol iyo xalaala ma kuu qabanaysaa? Ilaan iyada usha daabkeeda haysatoodu dhiibateye.
Saynu kaga badbaadinaynaa, taa noogu dar.
Ya, waxaynu kaga badbaadinaynaa waynaynu iska qabanaa. Xoog bay sheeganaysa, de waynaynu xoog sheeganaa. Xoog maku wax sharciga horta gacanta ku haysa Maanta.
Markaa buurtaynu fuullaa. Markaa buurtaynu fuullaa.
Buur fuulaya, banaanka istugnaya, dee waa inaanu iska qabanaa. Laba xaalo midunbay inaga inoo taagan tahay: inaynu isdhiibno, ciidamada lasoo wado iyo maxaa la dhahdaa, sangaruuriga lasoo wado iyo xabashida lagu soo wado bahashan iyo waxan iyo afduubta iyo bugta iyo de waxaba aynu iska aqbalo, aynu kalxamar isaga noolaano, iyo inaynu dee iska qabanno nimanka. Ileen xoog inagumay qabsanin, xeelad bay nagu qabsadeen. Buur baa la fuulaya, bannaan baa la fuulaya, waa la mudaharaaday, waa la iska qabtay. Laakiin xusbi baan dhisayaa iyo sharci baan Cabdi kula doodaya, Cabdi sharcina ma ogola. Kii lasoo dhisayay 30-ka sanana banaanka uu iska dhigo, miiska hoostiisu geliyey, mid jeebkiisa abuu sitaa dee waka. Marka anagu waxaan leenahay, walaalayaal, aan isbadbaadino intaana inta hadha isdilin. Dadku waa iswada dilayaa dhowaan. Intayna waxaynaan iska fujin karin inoo yimaado, inoo imanin, dee aan dhaqdhaqaaqna un. Bal hadda haatan aan madaxa un la baxno. Ilaahay baa xusbi iyo doorasho iyo wax keeni doona mustaqbalka. Markaa ku socda ilmaad inahaasaan idin odhanaya.
Soo geli karaa talo nobad?
Ku soco, Siciid.
Horta dhammaan waan idin wada salaamayaa. Dood fiicanna way socotaa. Waxaynu horta inta badan aynu aragnaa dowlado kasta oo ka jira, weliba gaar ahaan dhulkan aynu joogno iyo Somaliland intii ugu dambeysay qudheeda ka dhisnaa oo dowladaha caalamku ku ammaanayeen, waa nidaamka asxaabta qaranka, waa nidaamka dhaliyey doorashooyin isku sidkan in la sameeyo, waa nidaamka wax lagu beddelay, waa nidaamka xukuumaddii kan tan ka horraysay ee hadda dadku tabayaan lagu beddelay. Doorashay hayd, si kastaba ha u dhacday, laakiin waa nidaam doorasho. Halka dowladaha jaarka ay midiye un isku haystaane ciddii qabsataa ay cidda kala aasayso. Waxyaabahaasna waxyaabaha ay rakaadiye ummadda. Asxaabta qaranku waa halka keliya ee aynu maanta dalkan ka badbaadin karno. Waxa weeyaan haddii ay wax ka dhacaan deegaamada gudahooda, dalkuu burburaya. Maxay tahay sababta ay xukuumaddu awoodda u saartay in xisbiga keliya Ee mucaaradka ay burburiso. Sow ma garanayso meesha dhibku kaga imanayo ama meesha ay isleedahay awood shacab ayaa taalla oo ku muquuninaysa. Shacabku waa awoodda dowladda, dowladdu waa shacabka. Shacab baa wax beddela. Shacabkuna laba option bay leeyihiin: inay gadoodaan oo waxlaayaanoo maanta weliba iyadoo laynagu xeersan yahay oo dhinac walba ay xabad lala soo taagan yahay, in gudahaaga aad isku qabsataa aniga ilama qurux badna. Waxaa dhaantay inay dowlad xumo ay ahaato oo dowlad xumad ah ku jirto, laakiin amniga la ilaashado oo deegaan kasta amnigiisa ilaashadaan. Optionka yaalla ee in wax lagu beddelaa, caalamkana aynu aragnay siyaabaha iminka dowladaha reer galbeedku, waxaa jira hogaamiyeyaal aanay raalli ka ahayn oo markaa danaha dalkooda inta badan raacda, oo ay dhacdayba Muuse Biixiba waxyaabo badan oo ay kaga hor yimaadeen dowladaha caalamkoonay ogolayn inay qayb ka ahayd. Keliya waxay awoodda saaraan oo loo lobby gareeyaa cidda oppositionka ah markaasi oo la doonayo in lagu rido ciddaasi. Ee sababtaa taa loo samaynayana waxa weeyaan in awoodda haddii aad madaxa keento, madaxaasi inta badan ayuu beddelayaa. Okay, Ciro waa loo soo lobby gareeyey, xukuumad baa ayaa dhalatay, xukuumaddii buu qabsaday, xukuumaddani ballamay gashay. Ballamihii ay gashay waxaa ka mid ahaa seesaska ay Somaliland ku taagan tahay ama rootka iyo foundationka ay haysato in la burburiyo. Maxay taasi tahay? Hay'adihii institutionkii la baabiyo. Waa guurtidii baa laga hor sameeyey, wax macmala laga hor sameeyey. Waxaa la keenay doorashooyinka ugu horreysa. Waxaan waxa iminka bilaabay maa waqtigii Muuse Biixi doorashooyinku uu qabanayay isku sidkan ayaa qayb ka mid ihi ay dhacday oo baarlamankaa ka mid ahaa, oo dad marka horeba dad u shaqaynaya oo aan dalka u shaqaynaynin, dadkoodana u shaqaynayn baa marka hore la keenay. Markaa horta anigoo dee kuyuguna badan yahay, aana jeclayna ku sii dheeraado, waxaan xoojinayaa qodobkaa uu ka hadlay Liibaana in asxaabtu qaranku ay tahay meelaha dalka laga badbaadiyo, waayo madax baa loo baahanya. Madaxa maantana muhiim bay u tahay in Kulmiya uu soo noqdo awood yeesha. Melihi anigu Maxamed Kaahin ayaa mataqaanaa loo diidaya meeshaas. Maxamed Kaahin hadduu murashax Yuusuf soo saarayo oo uu ka soo baxayo aagga uu hadda ku jiro, dee waa waxaynu u baahannahay. Waxaanan hubaa 100% maanta dadku nin waliba wadnuhu farta ku haya, wuxuu doonayaa tolow halkeed ku faysha. Madaxa ayaa laga dilay Somaliland ama leadershipkii baa laga dilay iyo meelihii laga hagayey. Halkanna meeshii markay dhibaatooyinku dhacaan laga hagi lahaabay ahayd ee mataqaanaa dadku ay u noqonayeen ama ay u leexanayeen si ay dariiqa saxda u qaadaan. Marka in xisbiga Kulmiye khilaafkiisa haddii la xallin karana la xalliyo, haddii kale ay xallismi waayaanna nidaamka iyagu ku kala baxayaan ay ku kala baxaan. Laakiin in la sameeyo xisbi adag oo mucaarada oo dabadeed toole dalka taladiisa la wareega waa lagama maarmaan. Intaasaan idinku kordhinaya.
Horta Ibraahim ku soco miyaad? Horta waxa weeye qodobka ugu muhiimsanay axsaabta sida aad sheegteen waa meesha laga koro. Anigu nin wadabaanay dee aragti iyo vision iyo mabaadi idaacad madax bannaan. Idaacaddaasina waxay kabtaa kolba sidaan wuxuu arko. Dad baa weydiiyey gudha Liibaanow, dee ise soo diiday oo kala boodday oo is aragtee, xukuumaddii aad la socotay xaggee tegaysaa? Xaggan aan eega kaa waxaan arkaa nin shandad keligii halkaa la hordaaya. Waxaan eegay xaggan kale, waxaan arkay reer Kulmiyo oo yacni Samaale iyo Kaahino Ciro Muuse Ciro ag fadhiya. Ayaan iyagana saa u eegay saani Kulmiya. Hor dadka waalin maxay leeyihiin? Xaggee loo socdaa? Hadda waa wallaahi, xaggee loo socdaa? Haddaba la fiirso ereyga ugu badanay dadku weydiinayaan dhallinyaradii, jamaahiirtayda iyo ummada mawjadihii idaacadayda ku xidhnaa ee aan caaqilka u ahaa, waxay i weydiinayaan xaggeed noo wadaa? Xaggii markaa inaan abuuro miyaanay ahayn meel la kala dooran karo in la abuuro oo xisaabtii qaranku ay abuurantahay dhisantahay? Xag waa ninkaasoo dee shandad buu sitay oo jaadu ka lunsantay iyo ina xaashay. Xagna dee gurigii Cirhaa baan ka dhex arkaa. Hogaamiyihii dhammaa ee aan isri ku dagaal tag ayaa gurigii Cirhaan ku dhex arkaya.
Inta idinku iga iibinaysaan ay doonaysaan in aniga iga iibisaanna waxa weeye ahna baanu nahay, huursan baanu nahay, halkaa noo fadhfadhiya, saasaanu nahay, saasaa Kulmiye lagu ahaanaya. Yacni qof miyir qabaa dee sidaa ku geli maayo, qof miyir qabaa oo caadii sidaa ku geli maayo. Anu qofkii yidhi buur hala fulo, hala dagaalamo, taasaa guul inoo keenaysa, waa dood gooniye. Sida inantii halkaa ay dhig iyada, ama hala gacan libaaxeeyo ama hala dhufleeyo, taa halkaa ay dhig, ama khayr ha keento ama shar ha keento, waa dood gooniya. Laakiin dalkan saaka yeelaan idin leeyahay ee Sheekh Saxaaq lagu soo koobay xuduuddii, xal uma aha qori midhkaa. Horta fahma, waayo afarta kunaba qori baa lagaga hayaa. Waa maanta Kalabaydh halkay tahay allay baday halkanna reer nuurka waxa weeye dadku leeyahay hubka dhiga, hubabaa la sitaa bartanka magaalada, hubka soo gura, kaalaya keena gaariga fuula la leeyahay. Heeg daanintii Aadan Yunis Wajaale laga guraya dad oo qoryihii magaalada lala maraya, kusoo gura, kusoo gura. Aadan Yunis halkaa fadhiyey way ogyihiin, Jibriil Bakar ka waraysta, dowladii ma jirto. Halka kalena waa Sheekh Isxaaq Ceerigaabada lagu sheegaya, waa Duraxmiinkii Muse Ismaaciilkii Isaaq Baragii bartaa fadhiyey, Warsangeli iyo Naaley Axmed hubsitaa dul taagan. Halkan kalena waxaa dul taagan jabhaddii Garaad Jaamac ee waqooyi bari wax isku sheegtay, Habar Jeclay dul taagantay. Waa Sheekh Isxaaq oo technica dul taagantii iyo maleeshiya beeleed. Dowlad aynu hayno Cabdiraxmaan saaka inoo hayaa ma jirto. Marka innagana Burcayo Hargeysa aynu qori kale ku kordhino, maxaynu Xamar dhaamaynaa? Marka maxaynu dhaamaynaa? Eeg, hadduu doorasho diidu digtaa door noqdo oo yacni 4-taa sano uu inagaga tegi waayo muddo kordhina, waynu diidaynaa, laamid aynu soo baxaynaa qiimo kastay ku kacayso. Anigaa idin leh ma kacaya hadduu yidhahdana bakhaar uu kala yimi gudub iyo goda weyn maaha ama dhaxal aabiye Cabdiraxmaan uga tegay oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nin waliba uu baxaya, nin kastaa uu baxaya, taa liqa. Weligii ma tegayo nin kastaa uu baxaya. Waaba heshiis bulsho, waa tay qarannimada ku dhisantahay, waa republic. Nin ma laha, qabiil ma laha, reer ma laha, cidi ma laha. Republic xataa boqortooye maaha, waa Republic of Somaliland. Dastuurkeena akhriya. Republicna ninkii yiraa waan sii fadhiyaya, dee meel kale uu ka yidhi, afka kama odhan. Taa halkaa inoo dhiga, ciddu doonaba kaasi ha ahaado, kan joogaba maaha, laakiin hebel ma baxaya, warka halkaa iska dhiga. Yani halkaynu ku noolay jamhuuriyadaynu nahay. Qodobka labaad ee yaalla waxa weeye, yani weli waxaa faysgarayn la'diin dadka faysgarayn waayey in xisbigii Kulmiya mushkiladi ka jirto eele hadduu Kaahinsaa yeelayo, hadduu Kaahinsaa yeelayo, Kaahin siduu yeelayay iyo aragtidiisa uu yeelay, uu tegey ciruun ag fadhiya, anaana la baxayay buu yidhi. Weliba waxaa kula socda xataa kahabaa kula socota in Kulmiye marka hore la qowraco, ina Xaashi laftiisa uu kula socdaa. Dadku waa iyaba la waa adigoo kale, reeru way wada socdaan, annaba waa wada soconay, ciidan iyo shacab iyo ummad. Waxaan dalkeenna 90% qabyaalad iyo reero. Dadka qabyaaladda ka madax bannaan waa gooni. Iminka anigu kuwaasaa ku biiraya shalay, laakiin kuweena kalaan ka mid ahaa, majority-ga u badantiin baan ka mid ahaa, laakiin saaka anti qabyaalad baan ku biirayaayo. Dee anigu waan soo qalan jabiyey Jaamac.
Liibaan, su'aal baan weydiinaya.
Aan dhameeyo.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Aan intaa yar dhameeyo.
Maya, waan ilaawaya, waan idin wada salaamaya, waa maasha Allah. Su'aal baan ku weydiinaya. Waxaad tidhi Maxamed Kaahin iyo Soomaali waxay hoos galeen Ciray, hoos galeen baa tidhi. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland. Way ku khasban yihiin inay u tagaan iyo inay maaragtay, dee waa madaxweynihii Somaliland, ama national issue ha kala shireen ama arrimo kale ha kala shireen. Muuse Biixiyo shalay ninkii ugu laacadanka waalanayeen xifaaltanka waynu soo dhex maray baa galinka hore iyo galinka dambe la jooga. Maxaa u diidaya in Maxamed Kaahin iyo Samaala u tagaan? Secondly, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad moodaa adiga laftigaagu inaad qandaraas xusbiga Kulmiye kusoo qaadatay oo aad shacbiyadda iyo xusbiyadda iyo shacbiga.
Waa run. Daaye inta Daaye habla waa la daayay, haye.
Maya, dee haddaad doontaan waa tuuri kartaan idinkaa qolkiina u xura, waan idin salaamay.
Maya, waxaan diidanaya inay qof kale dee Ii wad, ii wad.
Laakiin Ma iska daya. Waa tuuraad ujeedadaada, waan ku fahansanay anigu.
Maya, adigu hal shay baan ku siinay, labada garab keebaa tahay misaan kuu fahmo.
Adeer, ma jirtee, ku soco.
Maya. Anigu totally Anigu xusbiga Kulmiye oo garabaa maba ogi totally, xusbiga
soco.
Ma ogid.
Kulmiye oo garabaa maba ogi, laakiin koox Muuse dul
Waay, makaahin baad la socotaa mise guddoomiyihii maanta hadlay? Laba nin baa kala hadlay.
Isug.
TV-ge.
Isug inaad eg way.
Ma xooghayaha maanta hadlay baad la socotaa mise ina Kaahin? Intaas way caddee.
Horta inaad Eg horta, eg hadalka eg hadalka waxa la yidhi ama feefaro lahu ama adkaysa dambe, hadalku ha iga soo dhamaaday, isug.
Waan kuu daayey. Waaye, dhammee.
Dhegayso, horta xusbi Kulmiyahoo garaboohoo ishayaa ma jirto haba yaraate, laakiin waxaa jirta koox haddii bidkeeyahay Ahayd nimankii hore ee soo shaqeeyey ee wasiiradii oo dul fadhiya Muuse Biixi oo ka dul dunuunacaya way jiraan oo meel dhageele. Xusbiguna wuxuu leeyahay hoggaan iyo mandate iyo sharciyad iyo golo dhexe buu leeyahay, oo sharciyadii xusbigu way kaaga
Marka adigu haddaan ku fahmay, waxa le qofkii Kulmiye ka hadlayo Kaahin ku dabafay.
Isug, isug, haddaad doonto Maya, isug, calm down, isug.
Waan ku fahmay, haddaan ku fahmay.
Uda, uda, Liibano, inanta uda.
Eg, anigu haddaan dadka su'aalahan weydiiyo waa lagu haftaa. Waxaa tidhi Muuse Biixi waxaa lala ag jooga haddii waxaan u jeedaa haddii loo tago Ciro waa madaxweynaha Somaliland, in ama dan qaran ama issue qaran ha ahaato ama issue wax kastaba ha ahaatee, way ku khasban yihiin inay wada fadhiistaan iyo inay wada tashadaan iyo inay isu tagaan. Laakiin adigu waxaa tigi waxaa habeenkii baabuur baa la kaxaystaa, muraayado madmadow iyo riwaayad leh. Maxaad ku cadaynaysaa in ay xusbiga loo dana aan issue qaran ahayn oo kale oo ay yacnihii la hoos tageen Biixi oo ay habeenkii baabuur beersool madow ugu tagaan? Maxaad noogu cadaynaysaa? Maxaan se kaaga rumaysanayna adigu shalayto kii hadalkii shalay before after baa isu kaa hor yaalle, saan kuu rumaystaa kii shalay oo ku hor yaalla iyo kamaanta? Mase u eeg tahay inaad adigu nin xusbigii iyo shacbiyadiisii kala diraya oo la shaqaynaya xusbiga Wadani ma u shaadheegtahay adigu? Ka jawaab su'aasha.
Waay, aad baad umahadsantay. Miyudiga yara gal. Horta waxa weeye inankan shacbiyadba mu wadanoo dee cidaan ka diraba garan maayo. Marka shacbiyaddii xisbigeedu way is haystaan oo waa kuwa wada jooga, laakiin inankahin shacbiyad mu wadanoo dee mabuu dhaceen Muuse. Deegaanada Habar Jecla waxay u codaysay isbahaysiga iyo Aan in yar dhameeyo.
Aniga Liibaan baa wada doodaya. Maya, ku soco inaadeer, waad mahadsantahay. Dood
Haiga dhexgelin de, haiga dhexgelin dee. Horta anigu dee waxaan sheegay ina Kaahin inaanu Kulmiye ahayn. Marka horta shacbiyad ina Kaahin ma wadan, waxaan ka reebana garan maayo. Haddaan adiga kaa reebayn, adigu baabaad wadataa dee, oo adigii baaba wataa oo Kulmiya. Marka cid aan ka reebo oo aan maanta odhanayo ina Kaahina ka soo hadha maba jirto. Samaalaa la socdaa, Samaalana kasoo reebi maayo. Samaala soo hadho dee maanta guddi baaba loo magacaabay oo guddoomiye Ciraaba magacawday oo dee ninuu magacawdayna oo qofku ku kalsooyo dee yani xidhiidh dheeraada ka dhexeeya. Wararka aad i weydiinaysana, 13 sano Cabdiraxmaan qoyskiisa, marwada, caruurta, inankiisa weyn iyo guriga iyo askarta ilaalisaba saaxiib baanu nahay, waanu wada joognaa. Waxaan ka soo maqanayna waa 8 bilood. Haddaad weydiinayso oo aad joogto shalayna ina Xaashi baa noo imanayo, isbahaysi nala ahaayo, gaari madow soo gelayay intuu dhiilku dhacayay, dhiilkina wuu dhacay. Ina Kaahina ina Xaashi waxba kama duwana. Shalay isaguba Muuse waa ka fadhiyey, isaguna taariikh badan buu ku leeyahy, waa nin muxtarama. Ina Kaahina waa nin muxtarama. Warkaagana waxaan anigu u arkay adiga iyo inta kula ideologiga in xisbigu yayna Kaahin. Aniguna ma aaminsani. Xisbigu waxa weeyaan bahweynta fadhida. Xisbigu ma aha Habar Jeclo, xisbigu ma aha taageerayaasha qabiil walba ha noqdaan. Ina Kaahin la socda, ina Kaahin niman Garxajisa la socda, niman Habar Walaa la socda, laakiin dee dadweynihii xisbiga lahaa ee u codeeyey ee majority-ga ahaa.
Meel su'aalihan ku weydiiyey iiga jawaab.
Sii daaya. Sii daaya dadka, waa waqti dambe weeyaan.
Aan dhameeyo. Intaa yar aan dhameeyo. Ina Kaahin anigu kama soo horjeedo, laakiin waxaan aaminsanay Kulmiye, waxaan raacsanahay oon xisbigii u aqoonsanahay xoogayaha golaha dhexe maanta hadlay oo aqlabiyadda haysta. Ina Kaahinna deegaankiisii ma wato, deegaankii xisbiga doortayna wuu ka soo cararay, dowladdiina inuu la dagaalamuu doonaya. Yuu ku dagaal tegayaa? Ma Habar Jeclo? Maya, Habar Jeclo waa kaah, waa qaar ina reer Raago Xirsi ag fadhiya. Yuu ku dagaal tegayaa? Ma adigu kugu dagaal tegayaa? Dee adigu ma reer Daahir buu ku dagaal tegayaa?
Waaye, eeg, ii kaadi, ii kaadi.
Ma aan dhameeyo intaa dheeraade.
Okay. Hadalka eeg horta wixii cay iyo aflagaada ah dhegayso, aflagaadadu meesha iyo waa lasoo cararay meesha ka hadhan.
Ma dhaqashay buu ku ka baxay.
Eegada wixii aflagaada ah anigu ina Biixi, anigu ina Biixi ku caayi maayo.
Cidba maan aflagaadayn.
Reer kale oo Eeg, maya, nin baa leedahay soo cararay.
Dee cidba maan aflagaadayn baan kudhi inaadeer. Adaaba wasiir aflagaadeeyo yidhi oday ka dulooyaye.
Eeg, Dhegayso. Eeg, Maya.
Aniya dhameeyo.
Eeg,
Adaaba igu yidhi Musabixay qaar ka dulooyayeen oo labada midna ma ihi. Adaaba iminka lahaa qaar baa Muuse ka dulooyayey.
Eeg, dhegayso. Anigu maya Dul fadhi ee ka dul dunuunacaya baan wasiiradii hore baan idhi, wasiiradii hore.
Dee waa oohin dunuunuc yahay.
Wasiirada hore reer maaha. Eeg, wasiirada hore reer ma aha inaadeer. Anigu waxaan ku idhi wasiiradii horaa dul fadhiya oo dee waad og tahay oo Buuni baa ka mid aho, way fara badan yihiin, reer walba way leeyihiin. Okay, haddii ha isgelin mood, ha isgelin mood. Maxaad mood isu gelinaysaa? Dee soo bax.
Maasha Allah, ku soco ama ha galo ama yaanu gelina, noo wado.
Maya, anigu waxaan doonayaa inuu i dhegaysto. Eeg hadda.
Haye.
Anaba ku dhegeysanaynaa.
Eeg horta yacni waxa weye wixii afla anigu yacni Muuse Biixi waxaan u aqaanaa madaxweyne hore, mujaahid, dalka soo madaxweyne ka soo noqday, haddii bedke sharaf iyo karaamo wadanka ku leh. Wax aflagaadaa igama geyo.
Okay, nin meel waayey baana reer iyo haddii bidkay reera ku carara. Maxamed Kaahinna kadaalinkeeda waa ninka ugu saamaynta roon maanta haddii bidkay ragga jooga ilaa iyo kuwa xukunka jooga iyo siyaasiyiinta maanta joogta, waa ninka u saamaynta roon. Adigu Liibaan iyo qof kale toona waxba Isug.
Haya, Hal qodobaan ka yar dul istaagay.
Maya, inaad isug hadalkaaga.
Waayo, wado, wado.
Adiga iyo mid kale toonna waxba ma marmarin kartaa. Waxaan kuu sheegay, waxaad tidhi ina Kaahin yaa la socda, yuu si haystaa. Maxamed Kaahin musharax muu ahayn. Hadda eeg, hadda Maxamed Kaahin musharax muu ahayn. Waxaad ii sheegaysaa, adigu waa doodaysaa. Anigu inkastoo aan Muuse Bixi ka sariiganayo, Muuse Bixi saddex doorashuu qabtay intuu madaxweynaha ahaa. Saddexdii doorashaba wuu ku dhaca. Saddex doorasho ka aad ka dul ooyeyso ee dul fadhidaa, saddex doorasho uu qabtay, saddexdii doorashaba wuu ku dhaca. Kuwa dul fadhiya iyo adigu maxaa dadka u haysaa? Su-aashaasaan weydiiye, iga jawaab.
Waayo, iga yara Waad mahadsan, waad mahadsan.
Waa labadii golaha deegaanka iyo
Horta saddexdaba inaad erda waaye mute yar gal. Saddexdaba horta Muuse Bixi hadduu ku dhacay.
Bal horta dee dhegeyso. Maya, eeg hadda, one second, one second.
Miyaad kaga baxaynba?
Maya, Maya, isug, waan ka baxay.
Anaa iska aamusan.
Adayga had dee maya, adiguba hadal badan baad lahayd, hadalkayga sug. Eg, adiguba mid badan baad sheegaysi. Maxamed Kaahin isagu hal doorashana muu qaban. Xusbigana waa hadibidkii muddo hadda wixii ka horreeyey intii muddo sanad way ka yarid intuu hayay markii doorashada la galay. Maxaad ku eedaynaysaa ka aad maanta Muuse Biixiga aad se la doonayso feedback? Eg, anigu ceeb uma haya baan ku iri Muuse, laakiin doorasho saddex doorashuu dhalo, saddexdiiba wuu ku dhacaye. Maxaa dadka u haysaaye aad leedahay haddii bidki cidda aad u haysaa waa kii Muuse dul joogta?
Waay, waad mahadsantahay.
Ka jawaab.
Waaye, aan mute.
Afjanjeedha lahayd.
Inanta daayo, inanta waa Fariido.
War anigu qolkan Mimbar baan ka hay, mana caytamayo, laakiin dood furan baynu haynaa, waynu doodaynaa.
Horta Dee miyaad kaba baxayba? Maya, doodba ma taale, dee Somaliland baa sheekaysanayse horta. Muuse dee miyaad kaba baxayba?
Maya, eeg, wixii aad haysay baan kuugu imi oo aan soo koray meel.
Waaye. Dee waaye, ka bax.
Waan kaaga baxay.
Horta Muuse Biixi saddexda jeerba hadduu dhacay, dee dad buu cod ka sugayey oo wasiirkiisa amuraha guduhu cod ka sugayey oo dee riday. Ilaa isagu intuu haystay wuu keenay, intii lagu badiyey intii Habara walbay ahayd ee Habar Jecluu sugayey. Habar Jeclana buurtiina way ka soo dejiso, way ka xukuntay, codkiina zero bay soo siisay, bannaanna way istaajisay. Markaa beel Habar Jeclo laydho keligeed aan dhameeyo.
Reer Habar Jecel had meel u qaadata. Eeg, Maxamed iyo Muuse aynu hadal haynay.
Intaa yar intaa yar ma dhameeya, intaa yar ma dhameeya.
Dee anigu hadda reer meegumaan qaadan.
Dee reer maanku odhan baan ku idhi, deegaanadii wasiiradiisu isku halleeyey. Annagu waxaanu ku badinay haddaan waagaa reer Wadani ahayn.
Hargeysa muxuu ugu dhacay? Bal hadday kaadi, Hargeysa muxuu ugu dhacay? Hargeysa ma Maxamed Kaahin baa cod uga keenayay?
Dee aan intaa yar ku badiyo.
Maya, eeg, jawaabtan ku Hargeysa kowdee.
Dee habay Dee miyaad iga dhex gelaysaa?
Dee maya.
Adaan kuu daaya.
Maya, eeg inaad maya, su-aashu eeg sidanay u dhigan tahay: Hargeysa, Boorame.
Kulmiya wuu isdhex fadhiyaa. Ma dhameeyo intaa?
Dee bal hadday dhegeyso inaadeer.
Haye.
Eeg inaadeer, Hargeysa eeg, anigu waxaan qabaa inaan huu ku gashanaayo, laakiin waa laga yaabaa inaad iga hadal
Haye, kaamaan dhex gelina, maadii yara dee inaan intaas u dhameeyo.
Maya, eeg, su-aashaydu waxay u dhigantay Hargeysa, Boorame, Gabiley, Ceerigaabo, ma Maxamed Kaahin baa deganaayo?
Soo kulushahay.
Goboladiisii bay ahaayeen. Ku soco.
De waxaan ku socdaabaa sawtan afka layskaga boodayay meesha car hadal baaba laydhahay. Horta qodobka koobaad waxa weeyaan, madaxweynuhu wuxuu dhistaa tiim golo wasiireed, wuxuuna leeyahay strong region ama dadka lagu taageero. Maraykankaa saale conservativeka gobolale Maraykanka ka kalena uu leeyahay. Goboladaasi waxay ku dhisantahay ummadda uu wato. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, wasiirkiisa amuuraha gudaha waa taageeradii koowaad uu haystay, ahna guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga, ahna guddoomiyihii xisbiga. Markii labaad hogaankii xisbiga loo diray inuu ololo galo. Madaxweyne wuxuu isku hayaa shaqo qaran iyo ta kale. Kaahinna wuxuu ugu dhiibtay inuu keeno deegaanadiisii. Muuse Biixi wuu keenay deegaanadiisii, halkan uu dhigay. Ciddii kale uu ku darayay isaga taageersanayd ee isaga siyaasadiisa iibsatayna way raacday. Haddaba fiirso, ina Kaahin markaa deegaankiisii cid kama keenin, isaga iyo Xinif. Annagaa qaadanay oo waagaa Wadani ahayn. Guddidii Habar Jecla annagaa qaadanay, guddidii xisbiga annagaa qaadanay, reer Daahir annagaa wadanay, oo dee intaa ugu afka dhaadheer le Bishaara wataa TV-ga qaranka Ciro uga shaqaynaysa. Annagaa wadanay xataa reer Daahir intii sheekh iyo shariifba lahayd. 80% beelweynta Habar Jecle codkii haysay annagayna siiyeen. Haddaba fiirso, markii dambena waxay yidhaahdeen qaybina Wadani baan wuxuu ka sugaynaa Xirsi, qaybina Kaah, xisbinimana taasaan kaa idhi. Madaxweynaha markaa Taageerayaashiisii ayaa ka tegey oo cidla ku dareeray marka laga reebo deegaanada uu madaxweynuhu ka soo jeedo. Donald Trump gobol buu ka soo jeedaa, isagaa ku badiya. Madaxweynaha iyagii Scottishka ayee naga tegey, deegaankiisa qurata loogu codeeyo madaxweynaha Scotland buu ahaa, odaygii Labourka ka tirsanaa. Haddaba fiirso, Scotland oo dhan baa loogu codeeyey markuu dhacayey. Markuu soo codaynayna Scotland buu ka codaynayay. Haddaba mas-uuliyiinta meesha jirtay ahayd inay keento, maadaama dalkeennu nidaamka riijanadii qabaligana ku salaysanyay. Dee Muusaha ku canaananin, anaa sacab kuu qaraacay, ina Kaahin baa sacab u qaraacay, ina Xinif baa sacab u qaraacay, isbahaysi baynu nay, xulafaynu nay, haddana cidlaan kaaga dhaqaaqaya, dhabarkaan kuu jeedinaya. Muuse taa ku canaanan, xuu la dhacay.
Inaadeer, horta igama jawaabin.
Madaxweynihii koowaad ee dhacayna maaha oo dadku way dhacaan oo dastuurkaa loo sameeyey.
Eeg, eeg, horta eeg. Haddaad doonayso, eeg, eeg, inaadeer, haddaad doonayso, wareedhe, wareedhe.
Daahir Yaalaa dhacay, Axmed Siiraan yaa dhacay oo laga badiyey.
Horta eeg, ma kooban baynu bixinaa, miyaynu iska hadalnaa?
May su-aashaad weydiisaan kaaga jawaabay.
Eeg inaadeer, anigu su'aalaan inaadeer ku weydiiyey. Halkan ninka ina Kaahin leh hadaad usoo fuusho, qolalkaagana usoo fuusho.
Walla iga tayo belle.
Afar dee bal horta dhegeyso, anigu waan eeg, anigu waan ku Anigu waan ku eeg, anigu waan ku dhegeystaa.
Kaahin madaxuu ii saaray, laakiin raac baad leedahay, ma raacayo.
Dhegeyso.
Madaxuu Kaahin ii saaray, laakiin ma raacayo.
Warba horta dhegeyso, adigu xusbigan Kulmiye ma tihid horta asaliyan. Ma tihid xusbiga Kulmiye mimbaradii.
Ma yihi. Wadanina maan ahayn.
Bal horta dhegeyso.
Wadanina maan ahayn, Alcadaala la yidhaha.
Eeg, inaad dhex gasho waxa ku geliyey ee dhexdiisa ku geliyey Kaahin iyo Biixi dhexdooda, horta marka ugu horreysa waxa ku geliyey waa faduul marka ugu horreysa. Eeg hadda.
Maaha.
Waana munaafaqad waxa ku gelisay. Inaan run baynu isu sheegayna, waynu ilmaadeerta doodaynaa. Laba qof oo reer Sheekh Isxaaqa baynu nahay, waynu ilmaadeertanimo doodayna.
Dhan kale u rogto meesha baan oolin.
Bal horta dee dhegeyso.
Inaad tahayna xiijinin.
War horta dee inaad adoo dadkaad xiijinaysa dhegeysa, maadaa run ku sheekaynaya, been baad ku sheekaynaysaa? Anaa labadeena runkaaga dhow. Eeg, waxaan kuu sheegayaa.
Aduma Kaahin raac baad leedahay, dama raacayo, waa intaa.
Maya, anigu kuma lihi Kaahin raac. Eeg inaadeer, khasab maaha jacaylku, Kaahin raac kuma lihi, laakiin waxaan ku leeyahay jooji.
Haddaan Kaahin raaco, kaan ka imi baan u tegaya, markaa saasaan u diiday.
Inaad aniga eeg, hay wareerin, hadalkayga dhegeyso. Anigu kuma lihi. Eeg, shacbiyadda reer Somaliland way fara badan tahay. Kaahin wuu wataa dad, wuu wataa. Waxa kaa baroorinayaan, waxa la yidhi waxay fiintu ka oydaa jirka soo socda.
Anigu xoogayahan la socdaa.
Waxa reer Somaliland iyo cadowga Somaliland ka baroorinaya waxa ka soo socda.
Dee Murankay naga daaya, ku socda haddaba, murankay naga dhaafa.
Kaahin. Eeg hadda, maya, me anigu su'aalihii baan doonaya, muran maaha. Isagaa muran eeg inaad
Inantu warkeedu waa cadda, waxay ku leedahay Kaahina lagu daba faylo. Ciddii ku faylaysa Kaahin waa kuwa ku maqlaya.
War kuma lihi. War anigu kuma lihi Kaahin ku fayl. Eeg, anigu kuma lihi Kaahin ku fayl, laakiin waxa xusbiga kugu dhex geliyaaba munaafaqada baan ku sababtay maadaamaadan xusbiga Kulmiya.
Dee saw xisbi qaran maaha oo Somaliland Siciid Sulub baa joogay.
Horta taasi waa qodob. Eeg, taasi waa qodob. Maya, taasi waa qodob.
Oo dad baa ku biiraye.
Secondly, may Secondly, eeg, waxaan ku weydiiyey aniga waxba igama seexa, laakiin su-aasha aan ku weydiiyey igamaad jawaabin.
Inantu maxaa ka siiya?
Waxaan ku iri
Maya, de isma maraysaana, murankay naga daaya, isma maraysaan labadiinide.
Dee inaan ma murmaya, suga jawaaban anigu eeg, jawaaban eeg, halkanuu Kaahin la fadhiyey oo doonaya Kaahin inuu ceebeeyo, ceeb marmariyo. Dhegeyso, waa la doodaya, dood baa taalay. Kaahin dee waan idinku imi.
Kaahin ceeb maan marin baan ku yidhi. Samaalaa gudoomiye ku-xigeenkiisa saakaa la magacaabay.
Idinkoo hadal hayaan anigu idiin imi maanaa marka idinkoo hadal hayaan idiin imi.
Saakaa la magacaabay.
Eeg, anigu idinkoo hadal
Saakaa la magacaabaanu ku nidhi. Waa la hadal haynaya. Kaahin waa siyaasi iyo guddoomiyuu sheegtay.
Dee haya, suga, annagana jawaabtayada.
Uuna la goostay xisbiga, waxna heli maayo. Ma intaasaa diidantay? Adiguna waxaad waa inaad tiraahdo madaxweynuu noqonayo, waa caadi, inaga gudbiya.
War horta dhegeyso. Adigu Kaahin waxba uma haysid, adigu inaad Kaahin waxba uma haysid. Eeg hadda.
Anigu xoogayahan la socdaa.
Anigu eeg, su'aal baan weydiiyey.
Anigu xoogayahan la socdaa.
Nin de horta nin baa Alla kaa dhiga, su-aasha ka jawaab. Su-aashaan ku weydiiyey sidanay u dhigan tahay, maxaad muudka isu gelinaysaa? Su-aashaan ku weydiiyey waxa weeye, Muuse saddex jeer buu doorasho qabtaye, saddexdii jeerba wuu ku dhacaye, dadna iminka dul fadhiista baad leedahay, maxaad u haysaa baan ku idhi. Eeg hadda, Maxamed Kaahin.
Walaalo, Muuse maaha. Muuse dee horta in yar dhegeyso.
War horta hadalku ha iga soo eeg, maya, su-aashaas uu qura ka jawaab.
Dee haddaad jaanis mana siinayn, idaacad baa kuu shidan inaad ku shidnaato. Waayo, aamu.
Eeg Maxamed Kaahin, eeg, Maxamed Kaahin Hargeysa ugama ololeynay.
Allahu.
Gabiilina ugama ololeynay, Cergaabana ugama ololeynay. Eeg hadda, Maxamed Kaahin Burcowda, Cergaabana ugama ololeynaynin, Awdalla ugama ololeynayn, Selalla ugama ololeynayn. Dhegayso mid. Secondly, eg, anigu ma doonayo Maxamed Kaahin in afxumo totally inay Muuse Biixi afkan ku ammaanay horaanu idhi, wallahi inaanan ku caayo.
Iminka maxaa fahamtay?
Inaan xumaani iiga tegin. Dhegayso, laakiin dadka aad iminka leedahay Muuse Muuse dul fadhiya Maxaad ugu haysaa baan ku idhi, maxaad ugu haysaa dadka?
Dadku waxa inaadeer in yar miyuud maad geli. Hal qodobaan idhaa.
Dee ha habqaamin baan ku leeyahay.
Waayaan ku jawaabay miyuud yarka, waayaan ku jawaabay miyuud yarka. Horta mashruucan waxaa la yidhahdaa xisbigu ha jujuubnaado, Kaahina halkaa fadhiyo, wixiina ha laysku wado, carjuuq dhan ayaa la odhanin. Mashruucaana Habar Jeclo iyadaa ka ahayd oo Wadani ahayd oo Muuse ahayd. Tiina hadday halkan ka shaqayso waa la waalanaya.
Marka Habar Jecloy ma shaqaynaysa waxa la yidhaha Kaahin iyo Muuse iyo maxaa kusoo dhexgeliyey. Ma aha Jesus Christ, Holy Ghost. In yar isug. May, Uma sito, uma sito.
Mise xusbi?
Aan waan hadlaya, waaqacan ka hadlaya. Jesus Christ.
Ana annaga Halkan u fadhina haddaad Habar Jeclo ka hadlayso laftigeeda.
Hayar taasinaad irdaadode. Horta Jesus Christ, Holy Ghost and the bread ma dhacayso. Gaalada tare saddex ilaah isku haddana isku duuban. Horta waxa weeye, adigu Gadabursi ka dhacay, Axmed Siiraan yaa dhacay 2017. Cirahan kursiga hayaa dhacay, mar labaad buu helay. Madaxweynahana toddobaa buu dalka xukumayay. Taariikha samena wuu ku leeyahay. Kaahina waa nin sharaf leh. Kaahina wuu dhici doonaa hadduu is-sharaxo, marna wuu soo bixi. Dadku wayna dhacaan, wayna sharaxaan. Deegaanka Awdalna Gadabursaa lahaa, meel Subeere welintii ay fadhiyeenna Muuse wuu helay. Deegaanadu ka dhashay wuu helay, ama gobol dhe ama qabiil dhe ama deegaan dhe. Gadabuursina waa lagu tartamaa oo waxa weeye dee waa reero lagu tartamaa oo codkooda. Marka aana ninku madaxweynuhu Gadabuursi ahayn. Marka horta Muuse Biixi wuu dhaco, si sharaf luu ku dhacay, si qiimaluu ku dhacay. Inankahina haddaanu cod u keenin, dee muxuu sameeyey inankahin? Inankahin wuu dadaalay, laakiin beeshu waxay
Tii deegaanka ka waran baan kuri, tii deegaanada iyo baarlamaankaan ku weydiiyey, su-aashaasaan ku weydiiyey. Maxamed Kaahin ila isagu musharax muu ahayne. Eeg, Maxamed Kaahin musharax muu ahayn.
Dee aan ku dawaanaan kuu sharaxay Deegaankane.
Dhegayso.
Imaad sugin.
Muuse Biixi Reerkiisuna ka codiyey. Maxamed Kaahinna reerkiisuna ka codiyey.
Dee imaad sugin.
Eeg, labada reerba ka codeeye oo labada ninba labadaba waa laga tegey. Maadaama labadoodaba laga tegey, maxaa ina Kaahin koorta loo daba sidaa? Aad koorta u daba sidaa? Secondly, eeg hadda, Maxamed Kaahin markii golaha deegaamada iyo ay dhacayeen iyo baarlamaanku, xitaa guddoomiye xusbi muu ahayne. Maxaad waxa aad maanta xusbiga ugu yeedhaysa leedahay Muuse aynu dul fadhiisano? Muuse sharaf buu naga mudan yahay, waqtigiisina wuu soo qaatay.
Waaye, Intaanaan kuu dhameeyo.
Kuwa aad leedahay. Maxuu u soo saari waay?
Waayey, haddaba ka bax. Markaad su-aali weydiiso, tii hore aanan ka jawaabin baa tu kale ku daraysaay. Wuxuu soo saari waayey, isbahays baa nala shaqaynayo nin kaloo Habar Jeclo in Xaashi laydhaha oo ay ka kala yimaadeen Muuse. Inankahin baa lagaga awood buroonaaday. Labadii isbahaysiga ahaa ee Xaashi annaga golaha baarlamaanka la wareegnay oo qabanay. Inankii Xirsi dhinac buu ka shaqaynayay, kuwii Habar Jecla annagaa soo kaxaysanay, kuwa Gadabuursina waa lagu tartamayey. Muusena xildhibaanadii Habarawal isagaa haystay, deegaanadiisana wuu ka soo baxay, majorityna uu keenay. Meelaha lagaga badiyeyna waxa weeyaan beeshii xulafada u ahayd uu Kulmiye Kulmiye ku ahaa ee wadajirka lagu ahaa ayaa waxa weeye dagaal la gashay.
Hargeysa Muuse lagagama badin miya?
Maya.
Awda lagagama badin miya?
De maya, Hargeysa waxaan lagaga badinaynin daana Garxajis baa degan. De horta daana Garxajis baa degan, daana Habarawal baa degan.
Maya, Haddaan lagaga badin haddaan lagaga badin, maxay ku heleen aqlabiyadda xisbiyadii mucaaradku?
Arabna 50-50 buu codka u siiyey.
Maxay ku heleen guddoomiyihii baarlamaanka iyo iyo maayirkii?
Waxay ku heleen Habar Jeclaa noo codaysay.
Maxay ku heleen?
Dee way iskaashadeen, laba iskaashadeen, laba xisbi bay ahaayeen.
Habar Jecla annaga iyo Habar Jeclaa iskaashanay.
Dee horta eeg, ama ha horta eeg.
Habar Jeclana ma xildhibaana yaraa, annaguna ma xildhibaana, adigii aniga iskaashanay.
Horta eeg, horta eeg, ama ha iskaashadeen ama Eeg inaadeer, ama ha iskaashadeen ama ya iskaashan.
Inankahina cidluu taagnaa.
Eeg hadda, war horta dhigayso, ina Kaahin anigu cid kuugu caayi maayo. Dhigayso. Liibaano.
Maana caayay bedeni kahin, waa khalkhal waxaan de waxaas waa khalkhal inaga daa dood maaha.
Because ina Kaahin cidluu taagnaa, Ina Kaahin waan ogahay, yacni ina Kaahin lacag baa lagu soo qaato, adaa kusoo
Waa iska caadiyo qofka alcadaala la hadla u yar khalkhalaaye. Een miya halkeenu jahaysanaa?
Wallaahi Wallaahi, wallaahi, waa rabbi kabca, waxaad su taqaanaa xariife heedhe. Anigu nimankaa qofka kale ixtiraamaya.
Waa kaftaa, kala kaftaay. Adaa iga xariifsan inaad salaamay.
Geed baan kugu xidhanaya bilcar qol isu kengi.
Wanka salaamaya, salaamaya. Mayda inagu dad iska heshiisayno isma haysanee. Landheer waynu kaftamaynaa.
Maya, anigu dooda waan aqaanaa.
Maasha Allah, marisi mar qurayni maan soo dhex gelin, waayo maasha Allah doodeedu 10 nin bay u dhigantaa. Soo waxaad garatay maaha, mar inteennaa kor iyo hoos saaran waxaanu daawanaynay waxaad guduba inantaa inaad ula timaatid. Soo maad garan? Maasha Allah, doodeed 10 nin bay la doodi kartaa. Marka inanta iska ilaali.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Amba waan eegayo, waxaan lahaa haddii kelmad
Horta inantu waa fariido, kelmad qalad iiga iman maysa, xaasha layguma yaqaanee.
madaxa goosaans Madaxa goosaans lahaa.
Maya, kelmad qalada layguma yaqaano.
Weli ma adiga
Waan idin sii salaamaya, waan idin sii salaamaya.
Laakiin halkaasaynu ku joojinayna, halkaasaynu ku joojinayna. Aadna waa kuu salaamaya.
Horta waan idin sii salaamaya.
Inankahina waa nin ixtiraam badan, muxtarima, taariikh ku leh, sanama oo ahlu sharafa oo ahlu karaama.
Waan idin sii salaamaya. Waan idin sii salaamaya. Inaar mee waan degayaa Waan degayaa.
Cimrigiisa Allaha dheereeyo.
Waan degayaa.
Caafimaadkiisana inankahina Allah inoo dhameeyo. Ku soco.
Maya, eeg, horta waan idin sii salaamaya, laakiin bulshay waxaan idiin sheegayaa, weliba inamada dee labada oday ee aan ixtiraamka u hayo sida Redsi iyo Ibraahim Caydid aan u sheegaya, dee maaha odayga in agtiisa Liibaan oo dhiiqaysto idinku caayo. Anigu Muuse Biixi qolkayga wallaahi
Dee taas waa aflagaadi, waa aflagaadi. Inankaahin maan caayina.
Ii kaadi inaadeer, wallaahi Muuse Bixi forever.
Dee taasi waa aflagaado iyo wanjalaad.
Ma inaadeer isu.
Waa aflagaado iyo wanjalaade. Haddaad leedahay Kaahin soo raac, dee inaad caydo maaha.
Dee inaadeer Eeg, Libaano, isu.
Eeg. Anaa qolka fadhiyana dee laygu caayo, laygu wanjalo maaha.
Inaan inaan Libaano isu.
Waa kan abtiyana meesha fadhiya.
Maya.
Rirsiina wuu fadhiyaaye.
Maasha Allah, no, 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 no. Maasha Allah.
Caytamin.
Qolkan wixii ka dhacay adigu ma joogin, aan in yar hadlo.
Eeg.
Qolkan bisinku markay soo gashay laguma caayaynin, dadkoo dhanna wayna daawanayeen.
Dee sawkan le habeenkiiba u tagi jiro, gaari muraayado madow le buu qaadan jiray, sawkan leh.
Taas waa xaggii dambe. Markii sheekadu bilaabatay bisinka, inankaasi hadalka wuxuu ka bilaabay oo inamadaas xitaa ay ka hadlayeen, waxay haysteen ninka Samaalo la yidhaahdo. Ay yidhaahdeen Samaala loo magacaabay inuu Awdal ka soo dowladdu raacay. Anigaaba soo booday oo ku yidhi: "Samaalo keligii maxaad ku haysataan? Labada xisbiyeed wadan iyo maxaa la yidhahdaa Kaah buu ku jiraan. Arrintu ninkaasi Samaalay haysteen, intaasoo qof baa meesha ku jirta." Marka isagoo intaa uu haystaan Samaale ayuu Liibaan soo geliyey xisbiga. Uu yidhi xisbigiiba wuxuu hoos fadhiistay dowladda. Bali dhegayso, waa intii ay ka bilaabatay bisinka. Markaa dabadeed ay isagoon hadalkiiba dhammayn bay bisinkuna soo dhex gashay. Anigu waxaan ku yidhi: "U daaya bisinka opinionkeeda, iyada entitled waa wada maqlayay, wayna wada saaran yihiin, cidina yaana aamusiinin." Intaa markay hayd, mar dambe ayay noqoto sheekada sii ballaadhatay. Ayuu Liibaana yidhi: "Dee kulligood Kulmiye waxay raaceen muraayadaha madooye waxa aad sheegaysid." Laakiin sheekada markii hore ina Kaahin hortiisa horteennana laguma caayi karo, cidina may caayin. Annakuba qolka waan joognaa. Inankaa reer siiya Ibraahim iyo ciddaad sheegaysid, Liibaana umuu gafin markii hore. Markii dambena wuxuu yidhi: "Yes, gaadhiga way geli jireen oo anaa geli jiray," buu yidhi, "anigaygaasaa geli jiray." Soo waxaad garatay ma? Liibaana waa ninka aan dhaafaynin ka inadeerkii iyo ka madaxweynaha iyo kuu saaray. Xor buu yahay wuxuu odhanaya, laakiin shakhsiyan ina Kaahin muu caayin, mana caayi karo.
Xaasha, Xaasha, afkaygaba maaha.
Ma caayi karo. Ma caayi karo.
Halka Kelmada idhaahda.
Xaasha.
Inta anigu waan degaya.
Maasha Allah, Maasha Allah, ha tegin, ha tegin, ha tegin.
Adeer, waan degaya. Horta anigu waan maqlaayay, eeg, hadalkii meesha ka soconayay waan maqlaayay.
Please, ha tegin. Hadalka waxaan ku idhi dee waan dhex joogay qolka. Personal Liibaan waa kaa iyo de ummadan ku jirta golahabee Maxamed Kahina de anigagano dee qolka ku jiray baan dee ogolaan karin wax personal iyo shakhsiyan in loo caayo, aan qaadan karin. May dhicin, mana dhici doontaan da filaya. Marka halkaa
Adeer, horta anigu intii hadalka Eegada, anoo ixtiraam kuu haya Caliyo, anigu hadalka intii aan maqlayay baan ka hadlaya.
iyo xaal baan ugaa siinay. Adeer.
Anigu bisinka iyo markii horeyda lamaan joogin. Anaa aqaana buu yidhi meesha tegi jiray muraayado madmadow. Ilaa shalayna dee qololbaa ka furaa Maxamed Kaahinoo, dee waan ogaaday ninkan.
Ina walaala, ina Xaashi baa noo iman jiray oo dhiilka nala geli jiray.
Gawaari buu yidhi muraayado madmadow leh.
Ina Kaahin baa imaadaa, caawana waa fadhiya, Somaliland kama qarsoona.
Horta inaad horta
Samaalana waa la magacaabay. Intaasi cay maaha, haddaan ku celinaya.
Horta eeg, horta inaadeer dee horta madaxweynuhu
Qofkan guriga ku arag cay maaha intaasi. Way kulmi karaan, gurigay ku kulmi karaan.
horta Cabdiraxmaan madaxweynihii dalka ma yahay? Eeg, madaxweynihii dalka ma yahay?
Liibaana oo hadashee daa inaad
Eeg, horta marka ugu horeysa Cabdiraxmaan waa madaxweynihii dalka oo waa loo tegayaa marka ugu horeysa.
Ah, waa madaxweyne dalka.
Ha, waa madaxweynihii dalka, waa la isku khasban yahay in loo tago. Horta marka ugu horeysa taa inaynu fahnaa fiican. Waxaa jirta wuxuu yidhi maanaa booraan afkii laga qafiray qabaro hooseeyo. Anigu hadallada duurxulkaa waan aqaanaa. Eeg hadda, hadalla duurxula buu wadi. Eeg hadda, anigu yacni hadallada duurxulka abaan diiday. Marka dee haddii ay fiican tahay aynu wadno, inkastoo anigu aanan qof Somaliland samcad ku dhexe leh madaxweynaha Muuse aan kasoo hor Ciro oo aan kasoo horjeedaan dadka ka qabta ayada, no, waa madaxweynihii dalka, waxba laga sheegi maayo, sababto tahay karaamu inaga mudan yahay. Marka anigu kolley dee waxa waan diiday. Marka waxaan u sheegayaa odayada dee ilmaadeeryaalow, anigu hadal af ka soo baxay Muuse waan yee, hadal af ka soo baxo qofka waan u tuuraa, laakiin Maxamed Kaahin hadalla duurxula in halkan lagaga sameeyo maan filayn.
Maasha Allah, laguma rifin. Maxamed Kaahin lamana rifi karo inaadeer. Kelmadda aad ba ii gubtay. Personal.
Wallahi inaani, maasha Allah, meel aan joogo Maxamed Kaahin lagu soo qaadi karin wax.
Aamus bal, wala waan hadlaynaa.
War doodeenii hore ma uga soconnaa intaas?
Isig Liibaan oo kelmadda aan dhamaystimaan hadale. Maasha Allah, personally looma ataagin, lamana caayi karo.
Haayo, habeenkiibaa muraayado madmadow buu yidhi.
Idhagayso, muraayadaha.
Ninka maasha Allah ma kaa dhaadhiciya?
Ma naagaha lagu qaadanaya? Naagaha lagu qaataa baabuurta muraayadaha madow wey. Dee taasi waa qalad.
Anaa fuulay buu yidhi, isagu ma naag baa?
Cadda gudaa la saaraa oo anaa fuulaa oo ina xaashaa soo fuulaa oo siyaasiyiintaa fuushaa.
Ee balukaadi wuxuu yidhi annaka ayaa qofkii doonayay inuu ka dhuuntay la soo shiro madaxweynaha anaa la istaari jiray oo la odhan jiray waa marti sidaad u qaadatay iyo naaga
Calaa xaal, calaa xaal, calaa xaal, anigu waan degayaa.
Mid baan kuu sheegaya, maasha Allah, annakoo joogna in nin mujaahida hortayada lagu aflagaaday annakaan raalli ka ahayn, laakiin Liibaan waa Liibaan. Qofkii kii uu saaray madaxweynaha ayuu wuxuu doono ka sheegayay. Ma odhan karno ma odhan kartid maxaa gaadhiga loo raacay, afkiisa isaga oo u xora, laakiin ina Kaahin markuu
Maya, eeg, horta eeg, siyaasadda.
Maasha Allah ku dhameeyo, shakhsiyadiisa markuu gaar u ataago markaas weeyaan markaas soo gelayo.
Dee ilaa imika waa kana taagaya lahaa isaga waxudiya muxuu wataa iyo cid ma haysta, haddaba waa kii shubayay.
Maya, hadda iminkood murmayseen.
Dee adiguba wasiiro dhan oo Muuse lahaa oo xisbigaagiiya ayaa tidhi haye way ka dul ooyayaan Muuse, miyaana intaasi dhaliil ahayn?
Hadda waa Hadda waa muranteen. Hadda waa muranteen.
Xor ma u tahay adigu?
Haddaaban leeyahay abtunow baan leeyahayba.
Dee waa xor, waa intaas umaanay.
Maxay Muuse ka dul qabanayaan? Muuse u hayaa dee xiniyahooda, dee waxa ku doonteen Muuse muxuu, maxay Muuse u dul fadhiyaan? Dee waa ragi leeyahay.
Muuse Muuse laga dul bararay, waxaad leeyahay markaa Muuse tacsiba u taala, waa intaas un de haddii imika lagu yidhaa maxaad Muuse ku haysataa?
Maya, Muuse tacsi uma taalla, kuwa barooranaya tacsidu u taallaa iyo adiga oo kale.
Ma qalad baa?
Waan digay, waana salaamantihiin. Samaale iyo madaxda la magacaabayna dee waa iishuu qaran baan anigu qabaa haddii loo magacaabo xusbiyada weligeeday dhici jirtay.
Doodeenni kale inoo wadaa.
Oo waa ti Faysal Cali Waraababa dee arrimaha qaranka ka qayb geli jiray. Markaa waa mahadsantihiin, salaamullahi calaykum.
Horta issue-ga meesha taallaa may ahayne, issue waxa weeye Kaahin qasaba lagu raaco. Haddaan Kaahin raacayana Cirhan ag fadhiyi lahaa oo aanan doonaynin oo aan doonaya dalka in laga dejiyo.
Waana inantii way degtay, mawduuca jooji.
Maya, mawduucaynu ka hadlayna horta waxa weeye dee siyaasaddii baan idin leeyahay. Maya, mawduuca siyaasad wax fahma, wax fahma.
Way degtay, waana la
Kaahin ma aha dee horta ma siyaasadda Somaliland.
Abti issuega inaga duwo Arrinkeena.
Issuega dhanba jooji.
In yar, in yar wax fahma, in yar aan hadlo, in yar ii daayo.
Ma rabna in mawduuca laga Siyaasad badan buu
Horta in yar ii hadla, horta in yar, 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 in yar.
Inantii.